Dalka Liibiya maalin ka hor waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Ninkan sawirkiisa idin muuqda waxaa la yidhaahdaa Caamir, wuxuuna ku jiray dadka sanadkan aadayay xajka. Waxaa dhacday markii uu yimid garoonka oo uu damcay inuu boarding passka diyaaradda jarto, in raggii ka shaqaynayay airportka ay diideen inay boarding passka u jaraan. Sababtu waxay ku sheegeen in magaciisa uu ku jiro magaca Khadaafi, sidaas awgeedna ay baaritaan dheer ay ku samaynayaan, isagana uu sugo inta baaritaankooda dhammaanayo. Intii uu sugayay ayay dhammaan xujaydii kale ee diyaaradda raacaysay dhammaysteen howlahoodii, waxayna fuuleen diyaaraddii. Albaabkii diyaaraddana waa la xidhay. Caamir ayaa hawshiisii oo waqti badan qaadatay ugu dambeyn dhammaatay oo waa la xalliyey, waana loo oggolaaday inuu diyaaradda raaco. Laakiin duulihii diyaaradda ayaa diiday inuu albaabka furo, oo qaanuun ahaan diyaarad la xiray albaabkeeda mar kale way adag tahay in la furo. Sidii ayadana diyaaraddii ku baxday isaga oo aan raacin. Mid ka mid ah shaqaalihii ammaanka ee airportka ayaa ku yidhi Caamir, "Ha murugoon, waxaana laga yaabaa inaysan sanadkan kuu qornayn inaad xajisid." Laakiin Caamir ayaa diiday inuu ka tago garoonka oo wuxuu ku adkaystay inuu sanadkan xajinayo. Si lama filaan ah ayaa waxaa dhacday in diyaaraddii cillad soo wajahday, wayna soo laabatay oo waxay ku soo noqotay isla airportkii ay ka kacday. Waxaa lagu sameeyey dayactir. Duulihii diyaaradda ayaa mar kale diiday inuu Caamir diyaaradda saaro, oo wuxuu ku andacooday in matoorka diyaaradda oo shaqaynaya uusan albaabka furnayn. Waa la hagaajiyey, haddana diyaaraddii ayaa mar kale kacday. Caamir ma quusan oo wuxuu joogay airportka. Niyaddiisa wuxuu gashtay inuu tagayo xajka oo uusan sanadkan ka harayn. Diyaaraddii ayaa mar labaad markii ay hawada gashay haddana cillad hor leh ku timid. Duulihii ayaa ku qasbanaaday inuu dib ugu soo noqdo isla airportka. Markan wuxuu yidhi, "Ma duulayo ilaa uu Caamir diyaaradda soo raaco." Ugu dambeyn, Caamir ayaa raacay diyaaraddii, wuxuuna muuqaal isaga oo faraxsan isaga soo duubay gudaha Sacuudiga. Dhacda la yaab leh iyo mucjiso ku noqotay dadka ka shaqaynaya airportka Saba ee Liibiya, oo ah meesha ay dhacdadan ka dhacday. Niyadda wanaagsan iyo kalsoonida Ilaahay marnaba kuma hungoobaysid.